wanted inta lagu soo qoro, af Ingiriis lagu soo qoro, meel walba lagu baafinaya. Wadanka aan joogana waa wadan oo Maraykan oo sharciga uu ka jiro oo kala dambeyn. Wadanka oo ka dhacay barnaamijkanna waa wadanka Kenya leeyahay. Hadduu Kenya yahay iyo hadduu Soomaali yahayba, labadaba sharciyaa ka jira oo dowladaa ka shaqeyso. Dowladda Soomaaliya joogto, Kenyana dowladda oo Kenya joogto oo iyadana sharciyaa ka jira oo qofna laguma dulmiyo, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa u helaa. Aniga marka waxaan rabay waxay tahay gabadhaas walaashay ah haddii la dulmiyey oo qaladka laga galay, waxaan rabnaa dadkii dulmiyey horta in meel la soo istaajiyo oo maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Anigana wax alle iyo waxaan haddaan ku lug leeyahay oo tuhun yar oo igu jiro, anigana in dembigeeda la igu qaado. Ma dhahayo aniga halay cafiye iyo halay yeele iyo ma dhahayo aniga in dembigeyga la igu qaado oo waxaan galay aniga la igu soo u baahanahan dhahay, waa lagugu soo cadeynaa laigu dhahay. Walaashay hanana waa taagneed meeshan. Marka wiilkaa walaalkeena meeshuu joogaa isagana arrintaana waxay ku qurux badan tahay inaa aniga adiga iyo wuxuu dhahay iyo wiilkii iyo gabadhii aan arrintan hoos u dhaqno. Marka waa laga qurux badan yahay wax mar hadday banaanka yimaadaan oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan meesha ay imaadaan, magacii masiibo maalin uu ku baxaa. Magacii maanta aniga waa iraacay, realityga fiican ee runtii magacii maanta aniga waa iraacay. Hadday ahaatee waxa waaye magac qurux badan ima uusan raacin oo magac nin walaashiis dulmiyey oo dhibaato u geystay aniga maanta la iga dhigay anoo innocent iska ah. Anyway, shiiqow, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad nimanka walaalahay ahay inay banaanka yimaadaan oo ay kiiska igu caddeeyaan. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad codsanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhi, horta mid inaan hoosta ka xariiqno waa lagaba maarmaan. Midda hoosta laga xariiqo waxa weeye.
Shiikow, hal daqiiqa ii kaadi. Hore hadashay, basay diin tilmaamtay, diinta nagu waanisay, khayr Allah ku siiyo. Bil Ramadaan wey. Waxa la isfaraa waa Ilaahay sharaftiisa iyo diintiisa, wax ka fiican lama arko. Taa waa kaaga abal celinaynaa. Waxaan u soo laabanaynaa arrintan ka hadlaynay. Roberto, haddaa ay maqlayso saaxiib, horta go'aanka adaa leh, taladana adaa leh, laakiin waxa hadda meesha yaal baan rabaa inaan kuu soo bandhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxu waxa ah in hoos loo wada hadlo. Anigu hadda gabadhii Anfac waa la hadlay inta hadda aan meesha saarnaa, Daahir Caysuuna intaan meesha saarnaa baan wada hadalnay. Waxaan kugula talinayaa arrintaan haddii hadda sii socoto, ninkay dhibi doonto oo ay gubi doonto oo ku halaagmi doono waa adiga. Waxaa ila quman inaad ogolaato in la wada hadlo oo aan si hoose u wada hadalno, kadibna meel babliga isla nimaadno. Saasaan aniga kugula talinayaa. Talo the best idea weye. Haddaad iga yeerayso go'aankeeda adaa leh. Haddaad doonayso waxa hadda aad micnaha ka cabanayso inay sii socoto oo ay meel daran sii gaarto oo ay FBI iyo IMF iyo balaayo gacanta la gasho, dee adigu unbaa dee noqonaysaa inaad iska difaacdid. Laakiin hadda qaabka ay wax kugu fududaan karaan, dadka Soomaaliduna dhegeysanayana ay ugu fududaan karaan, adiguna ay maslaxadaada iyo horumarkaaga iyo familkaaga iyo danahaaga ay ku jirto inaad ogolaatid wada hadal hoose. Hadalkan adaas kale.
Horta walaalkay, soo dhawo, waa mahadsantahay Daahir, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta walaalkay qaaliyow, aniga meesha lagu dulmiyey horta waa public, ma ahan meel hoose ma ahayn. Waxaa ummadda walaalahay ee Soomaaliyeed aniga maanta haddaan dhaho innocent ahay igama yeeli doonaan. Magacii masiibana maalin uu kuu baxaa oo magac meesha uu igu raacay. Walaalow macaanow, aniga waxaan codsan lahay oo aniga aan jeclaan lahay, aniga qalbigeyga uu ku degi lahaa oo aniga aan farxad ku heli lahaa, hurdo wanaagsan ku heli lahaa, shaqadeyda aan si qurux badan u qabsan lahaa. Walaalow macaanow, dembigan bannaanka aad igu keenteen iyo dulmigan aniga in wax alle iyo waxay tahay, yacni hadday qaraar tahay xataa inaan qaato, anaa diyaar u ah in bannaanka la ii keeno oo caddayntii iyo waxaad igu haysiin aad ii keento. FBI aa sheegaysaaye, CIA da Maraykanka hadday tagto xitaa diyaara uga ebo inaan iska difaaca. Aniga wixii tuhun ani isoo galo inaan gar qaato garbaxo diyaara u ahay. Waxaan rabaa laakiin inaan lay dulminin oo inta bannaan laygu dulmiyo hoos la igu dhaqo, aniga taas ma yeelaayo, taas aniga ma rabi.
Waana diidanahay aniga. Haddaan yeelayo marka horaa yeeli lahay oo aniga laygu dhahayo $5,000 dhiib, banaankaasaa laga baashan waa soo afjareenaa, berina waxba ma keenin, markaasaan yeeli lahaa aniga. Waayo hadda aan u yeelaya iyadoo magaceyga, iyadoona magaceyga la dilina aniga diiday, iyadoo magaceyga la dila maan yeelaya? Marka abuu waa maya. Waxaan u baahanahay Daahir Diini wax alle iyo waxaa caddayn in laygu haayo qolkan aan saaranahay in la igu dilo aan diyaar u ahay abuu. Gabadhan haddaan dulmiyey walaashay oo aniga aan ku lug leeyahay, aniga in dembigeyga la iga jisadeeda lay marsiiyo anaa diyaar u ahay abuu. Cid aan aniga aan dhegaysan doono, walaa qabiilaan dhegaysan doonin, walaa qof kaleaan dhegaysan doonin. Waxaan u baahanahay cid alle iyo ciddii caddayn sax igu haysato in barxadda ay shalay igu dulmisay inay igu keento maanta. Haddii igu keeni weysana inay iga garbaxdaan rabaa aniga. Intaasaa codsanaya. Haddaan qaldanayo shiiqow, waa wadantahay laygu dhaho wix markii maraka hoos kusoo bilowdaan ee maraka hoos ku dhamaadaan, laakiin wax public ku dhammaaday maraka hoos lagu xalinayo, walaalo macaanu, maxaa xageen geeyaa marka aniga? Bal xageen geeyaa? Intaa u raacaa ummaddan? Maxaa u sheegaa marka? Waa yahay ummaddan aniga iyagii i dulminayso, iyaga Soomaalidii ay dulminayso, xitaa iska day gabadhii aan dulmi.
Waa akhi, Waa ka degaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Daahir uu hadlay yarka, adigana waa hadashay. Horta niyo midaa jirta, midda jirta waxa weeye dulmiga xagga gabdhaha inuu jiro oo xadgudub aad u badan gabdhaha loo geysto. Horta waa wax bannaanka yaal, fahmaysiin, wax la inkiri karana maahan. Taasu waa mid. Midda labaad, waxa adigu aadan gelin ood beri ka tahay nina kuma saari karo. Haddii lagu yidhaahdo arrintii waa lagu dhammaynayaa oo Haa walaal.
Xaaji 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 Madarow, may maqlaysaa? Sheekh Madar. Sheekhu, nin shiiqaa tahay. Hadda anigu waxaan ku dhihi lahaa arrimahan kama warqabtid. Intaa nawaanaysa waana nawaadnisay, diin baad ka hadashay. Adiga naftigaaga hadda sooladaas ku furin. Anigu hadda adaan kuu turayaa kiisaas ku furin.
Maya, waxaan rabaa yani inaan gebagabeeyo, waa gebagabeynaya macnaha. Waxaan rabaa hadalkaygaan dhamaystirkeeda waa ka baxayaa.
Ah.
Yacni haddii lagu yidhaahdo arrinta waa lagu xalinayaa oo hadda siduu Daahirba sheegay yarkan waa la fariisanayaa oo arrintii dadkii culummadii iyo dadka akhyaarta iyo dadkii ahalka ahaabaa fariisanaya oo arrintii hoos ha loo galo. Anugu lafteedu hadda waxaad ku diiddo hadda dhiba ma arko. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxa weeye dhibka jira iyo mashaakisha jirta in la xalliyo, adigana inaan lagu dhibin, adiguna inaadan dad dhibin, wixii mushkilad iyo dhib jirana in runtii aad la xalliyaa muhima. Marka dembigeenna Allah dhaafo, Allah tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo meel kastoo joogtaanba. Aad iyo aad waxaan leeyahay arrimaha iyo wixii jiraba si hoose oo degan oo maxaan ku idhahday dhimrin leh hallay. Horta marka hore intaan meeshaanba la keeninba arrinta in dadka ahlulxalliq walcaqdiga la yidhaahda arrimahan oo kala gala. Markay case kufsi iyo waxaa ku saabsan uu yahay, waxay u baahan tahay arrintii in lasoo baaro, dadkii galaan, qoladay qusaysaba ayagoo gaar isu arkaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna hayna xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasaan idinkugu daynaya. Jazaakum Allahu khayran wa fi amaan illah.
Waa mahadsan tahay Roberta Cali Su Landheere. Soo anigu reer Mudug baana. Hadday dhib timaado dhabaqa tagtay, dhegeyso, dhib baa dhacay, dhibkaa dhacay hadday khaladku uu ahaa dhinacaaga iyo hadduu khaladku ahaa dhinac kale, waxaa fiirisaa waxa hadda soo socda. Waxaa igu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, waxa hadda soo socda baa ka weyn waxa hadda ka hadlaysa. Adiga caawa kiiska ka hadlaysa waxa kugu soo wajahan baa ka weyn. In la wada hadlo ogolow, janis baan kugu celinayaa, laakiin go'aanka adaa leh. Anigu go'aan kuma siin karo, talana kuma siin karo, laakiin nin weyn baan ahay, waayeel baan ahay.
Laakiin dhegeyso, ayo dhegeyso,
Umuliso iyo waayeel say wax u ogyihiin wax uma sheegaan.
Ayo dhegeysan adeerow.
Sida
Horta wax qarsoon maa jira maanta. Aniga hadda dhibaato ii dhiman you think inay jirto ma umalaynaysaa? Ma jirto wallahi. Dhibaato tii ugu darneed aniga maanta waa maraya, waana lee geystay, because wixiina publicaad ku keenteen, publigayna ku dhaceen everything. Waayo hadda laygu diidayaa public aniga oo aniga hoos lay aadinaya oo layleeyahay soo bax hoos, soo bax hoos oo u wada hadlayna? Maxaa lay dhahaya? Waayo laygu dhahaya? Because this is serious. Soomaali Maxamed oo dhanaa bahashaan aragtay. Aniga dulmilow inaan ahay Soomaali oo dhan igu fahansan tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa in igu caddaysin inaan dulmilow ahay oo aan banaanka taaganahay oo aniga aan gabadha ninka dulmiye aan ahay. Igu tira ama iga tira.
Daahir Diiniyow, haddii kan ugu xun uu yahay xitaa inaan qaato anaa diyaar u ah, inaan qaato anaa diyaar u ah. Laakiin Daahir Diiniyow, inaa ii handadiin, inaa aniga mar waa i dhibaatayseen, aad mar labaad haddana aad yacni aad been iyo idinkoona waxba hayn aad igu sii dhibaataysaan, inaadar waa laga qurux badan yahay. Aniga haddeertaan waa taaganahay meeshaan maanta 12-ka meeshaan waxaan u taaganahay ninkaa walaalkay ahaa maanta meeshaan joogo. Dembigaas aniga aad igu raadiseen ee adiga aniga aad i dhahdeen waad gashay, walaalayaalow igu tira caddayman waxaad ii haysiin oo weliba aad ileedihiin dhagahaad faraha gasho doontaan, iigu keena meeshaan Soomaaliha noogu kala garqaado. Qaladkayga ha lay saaro, aniga anaa diyaar u eh magteeda inaan bixiyo gabadha walaashaya aniga. Laakiin ha idulminina, intaa idulmisiin banaanka igu dulmisiin, Soomaali oo dhan igu ceebaysiin, hoosaa loo soo dhaqaa ha idhihina bilaa calegya, hoosaa loo soo dhaqaa haddaa itiraahiin, aniga maxaa dadka ugula hor imaanaa marka?
In Master Roberto Cali Sow, fiiri.
Sax.
5 minute oo Anfac iyo Daahir Cali Sow iyo aniga aan wada aadno, kadib taladeenna haddaan isla keeni weynana aad adigu meesha aad iyo hawsha aad galaysa geshid, inaad dhibaata kugu tahay. Maxaad ka og tahay inay noqon doonto wax adiga anfac ku ah, inay noqon doonto wax maslaxa ku ah, inay noqon you don't know, ma ogid. Waxbaa hadalbaa la isweydaarsanayaa, caddaymaa la keenayaa, waxbaa la istusayaa, waxbaa ma garanaysaa la iska qancinayaa. Wixii ka dambeeya adiguna taladaada go'aankaaga qaado, annaguna taladeena go'aankayga qaadanayna, gabadhuna go'aankeeda taladeeda qaadanaysaa. Inaade annagu kuma lihin WhatsApp nala aad oo taayada raac maaha af Soomaaligu, laakiin WhatsApp aan aadno. Asulxu khayr, Ilahay baa yidhi in hoos loo wada hadlo. Diinta ogol inaad dhaqankaa ogol, Soomaalinimada ku jirta. Kiisaskan kiisas ka weyn baa inta la isku eedeeyo baa haddana la wada hadlaa oo wax lasla meel dhigaa. Hal meel ha iskaga dheganaan inaad argacli. Anigu wanaaggaagaan wadaa, aniga idinka Hawiya islaa, anigu nin Hawiya maaya, anigu wiil Daaroodana, wiil reer Qalafaana oo dhoqosta.
Laakiin maanta adoo reer Qalaf ee maanta Daahir adaa iiga dhow, runtaa fiican, waa nin walaalkaa oo saaxiibkaa sax.
Haye.
Mise qalad?
Waa sax, hadda annagaa meesha ku wada hadlayn.
Adaa iiga dhow maanta. Okay, hadday taagan tahay walaalow macaanow, aniga haddaa idinka soo wada hadlaysaan, inta soo wada hadashaan, aniga haddaa idulmiseen, war waa ku dulminay, iga raali naga raali noqo aad igu dhahdaan, haddaa aniga idin dulmiyena aad qaladkayga iyo dulmigayga isaartiinaan diyaar u ahay. Daahirow, soo wada hadla, haddaad soo qabanaysana soo wada qabta, dhammaantood la soo hadal ayaga intaan kuusii joogaya, noo keen wax alla iyo wixii kugu dhahaan noo keen, diyaara u ahay. Laakiin inaad aniga hoos ii dejisiin, arrintaana ka baxa ay igu dhahdiin oo aniga aan sida uga baxo oo ummadina aad meesha aniga ninka ku ceebaysan oo aniga yahay, inaad ima qabato dee, bilaa calig walaa ima qabato. Meeshii baashu sharafkeyga iyo cindigeygii baasha taagan tahay maanta de, sharafteydii iyo sumcadeydii maanta taagan tahay maanta. Ilma adeeryaalo, waxaa idinka rabaa inaad waxa igu caddaysiin. Idinka haddaad soo wada hadlaysaan, soo wada hadla saddexdiina, waa idin sugaaya.
Okay, Roberto, Roberto, dhegeysa marka.
Waa ku suga waa ku sugaya.
Adawey, adawey.
Daahir Dini koolaa soo galay.
May, waa sugaya, aniga diyaar u ahay, laakiin aniga waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in loo caddeeyo aniga dhibkan inaan
Soomaaliyey, koolaa isoo gala, codka dhinac iska gaabay, kool muhiima isoo galay. Daahir Diini, masaa laabatay?
May walaa la fiiri. Ah, hani ma hana for sorry. Hani parent ma waxbarta inay weydiiso abay.
May, koolaa aaday, igaarkiina kooloo aaday, codkana waa iska gaabiyey waqti waa kuu ku soo laabtay, muudaa ka galaani.
Okay. Roberto,
May, waa jooga, aniga waa maqlaya Abu.
Roberto, horta arrin baan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Horta gabadha gacan safe ah bay ku jirtaa.
Si fiican.
Saan amnigeeda loo ilaaliyo, sharafteeda iyo wanaaggeeda loo dhowro.
Si fiican.
Sababtoo waa gabar Soomaaliyeed. Gabari waa taan dhalnay, gabari waa tan nala dhalatay, gabari waa tan dhashay wey.
Si fiican. Si fiican.
Raggii dembiga u geystay gabadha haddaan kuu caddaynaya waa xiran yihiin.
Sax.
Hal nin oo waxaa ku jiray Etoobiyana.
Sax.
Soomada kale. Taa waxaa sii dheer. Roberto, mid baan kaa dareemayaa. Laakiin hadalkaas inaan iga qancisan jeclaan lahaa.
Waxaan kaa dareemayaa adoo hadalkayga dhibaato u arkayn nin gubanaya oo waxaan involve ku ah ama informationkeeda ha noqoto ama wax kale ha noqotee, nin wax haya inaad tahan dareemaya.
Haye.
Waxaan kaloo rabaa mid inaan kuu sheego.
Nin waxaa ii cadday ereygaas, ii cadday ereygaas, erey weyn ii cadday.
nin arrintan Wax ka og oo involve ku ah.
Waxaan u fadhiyay soo caddayn maahayn. Aniga haddaan meeshaan u taaganahay, maxaa meeshaan u taaganahay, Daahir Diiniyow? Aniga haddiiba caddayn la igu haayo gabadha walaashay la dulmiyey, ragga dulmiyey, horta haddaa haysiin waa khayr. Aniga raggaa meeshaan kula hadlay, aniga aan ku sad abgareeyey caddayman iyo fiidiyow, haddaan meeshaan lacag ugu diray raggaas, had anything oo aniga proof ah oo aniga raggaas inaa iyada u sit abgareeyey caddaynayo in meesha ay video igu soo direen aad caddayn u haysiin, ilma adeeryaalow ii keena. Waxaad reebateen miyaa jirto? May. Aniga magacii iga disheen oo gabartii walaashay ahayd ceebayseen, meesha wax yaallo oo Ilaahay uunti ma jiraanaa ku dhahay.
Wallaahi wallaahi waa bil Ramadaan, dhegeyso.
Dhegeyso. Abow Daahirow, aan kuu dhameeyo hal mar aan kuu dhameeyo.
Aadan Aadan Cabdulle fiiri aan ku dhamaystiro. Aadan Cabdulle ninka la yidhahda ee ah ninkan madaxda ka ah Kenya oo wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Arabia joogaa, qof walboona dhegeysanaya hadalkayga waa maqlaya. Waa lala hadlay. Kenya dadka ugu waaweyn ba arrintan involve ku ah, ku dhex jira. Been kuu sheegi mayo, safaaradda Soomaalida ee US, safaaradda US ee Kenya, dowladda Kenya, dowladda USA, kulli arrintan waa loo gudbiyey.
Si fiican.
Ina adeerow, walaalkay baa tahay, in lagu dulmiyo ma rabo. Wada hadal ogolow inaad geshid, dantaada ku jirta. Soomaaliya dhegeysta hadalka.
Maxaa wada hadal ku galaa marka? Waa yahay walaalow.
Waxaa wada hadal ku galaysaa halkaana taagana, halkaana laygu yimaado, adoo dee nin gubanahaya ah inaad tirahdid maaha. Waa inaad ogolaataa WhatsAppka aan kuu sheegayo, 5 minute to 10 minute waa inaad ogolaataa. Haddaad diiddo dee nin baa tahay, isdabir. Laakiin waxaan anigu ku tilmaamayaa arrintan meel ka xun oo ka fog. Waraa teleefanadaada la dhegeysta hadda, ciddaad wici jirtay, ciddaad la xiriiri jirtay, everything, waxaa lacaga u dirtay, wax walba waa lagu maqan yahay kiiskan. Marka inuu kaa fududaado aday dantaada ku jirtaa. Anigu reerna kaama difaaci karaan, shaksi kaa difaaci karaan, Ilaahay weli ma abuuranba. Runta kuu sheegaya, brother.
Haye.
Barto wada hadalka ogolow inaad hel. Anigu waa ku digayaa aniga adiga fiiriya, gabadha la kufsaday Soomaali bay ila tahay, waa u danqanaya.
Haye.
Qabiil ahaan waa Hawiye, waa Abgaal. Ninka ay haysataan waa Daahir Calasow, waa nin Habargidira oo Sacada oo reer Maxamed ah. Isku qabiil ma nihin, ogow. Qabiiliyan anigu wiil Daaroodana, haddaan hoos u dhaco wiil reer Qalafaana inaadeen si toosa dhegeyso. Adiga wiil Abgaalaa tahay, anigu waxa i gubaya oo talada kuu siinaya oo program kuu siinaya waxa qalan baan u jeedaa, meeshay wax ka socdaan baan arkaa, dadka hawshaan ku jiraan aqaanaa, say wax yihiin baan oga. Waxaan aakhir inaad ku gubanaysaan oga asalkeeda. Ninka ku baxaya waa adiga, waa adiga. I'm telling you true. Aqbal wada hadal, waana ka baxa hadalka si toosa.
Horta dhegeyso walaalkii qaaliyo, may maqlaysaa? Aniga iyo Daahir Calasow horta haddaan is hayno, horta maahan Daahir Calasow inuu aniga furti igu soo riixo oo aniga waxaan ahayn oo iga dhigi kara maahan. Aniga waxaanan ahayn marnaba horta ma noqonayo. Waxaan ahayna waa ahay. Aniga bulshada nin sharaf ku dhex nool, sharaf ku dhex joogo oo aan weligiis yaaliis xumaan aan laga soo sheegina ahay aniga. Waanan caddayn karaa aniga nafsadeyda, am clear, because waxa aniga haddeertaan aad hoos iigu wadaan oo ileedihiin soo bax hoos marako hoos 10 minute u wada hadleyna aa ii leedihiin. Walaalayaalow, maxaa hoos ku wada hadleynaa? Hoos waxaan isu sheegi lahayn maa banaankaan iskugu sheegno. Waxa aniga ku qaldanahay Soomaali Maxamed oo dhan aa ujeedee ma i arkaan aniga oo idinkana ay idin arkaan qofkii qaldan ilaa haddeertaan waa iska kay jaaj garaynayaan aniga. Anigaa dulmi la igu wadaa, anay dhibaato igu wadaan oo aniga ha i dulmiyaan ayaga Soomaali. Aniga wallaahi cafisa iga yihiin. Anybody oo Soomaali ah oo aniga igu soo xadgudbay, i habaaray, i caayay oo sharafkayga cindigayga ku xadgudbay, wallaahi cafis uu iga yahay. Aniga am innocent. Kitaab jaamacan ku marahan ku dhaha, am innocent. Weligay qof bini'aadanimo dulmin, haddana lagama yaabo inaan dulmiyo. Hadeertaan waxaan u baahanahay marka waxay tahay, ilma adeeryaalo, maraka hoos aniga ha ii wadina. Wallaahi waa diidana, nafta ii ogolaala, because aniga maanta in nafta la iga jaro iyo in hoos la iigu dhaqo, wallaahi in nafta dembiga laigu caddeeyo, ruuxa korka la iga gooyaa lay qaataa ku dhah, because dembiga igu soo eedayseen maaha dembi yarda inaad maaha. Wallaahi dembi yar totally minta maba ahanba, waa dembi aad u weyn waay. Abo, waxaan rabaa marka, ilma adeeryaalow, asxaan ii sameeya.
Wax alle iyo waxaad igu haysiin barxadda ii keena. Aniga dhibaataday marsiiso anaa diyaar u ah. Aniga haddaad tiraa Daahir Calasow la hadal, aniga Daahir Calasow waan inaan ishaynin. Okay, jaanistu igu helay maanta ama okay, laakiin maqlaysiin male maqlaa baa hena.
Haa bo, waa lagu maqlaa. Daahir Diin waa joogtaa maaho?
Fadlan koolka Koolka iga dhaafa, fadlan koolka iga dhaafa, waa idin barya. Kool Daahir Calasow waa ishaysiina dhahday. Okay, is okay that Daahir Calasow aniga weligay alla fuusta ila Daahir adiga waa ishaysiin oo dhah. Okay, is okay. Daahir waa nin walaalkay, waa ishayn karnaa, dhibaato ma lahan taas. Ani asaga siyaasadda isku haysanay ma ahayn siyaasado noocaan oo kale, ma ahayn wax sharafka iyo sumcadda qofka bini'aadanka dilaya ma ahayn. Aniga asaga Daahir waxaan isku haysanay weligay iyo Allahay Daahir intaasuu fuustay ila daba socday weligay iyo Allahay one dayna aniga kama daba qaadanin asaga. Hadday taagan tahay Daahir Calasow, ani asaga waa ishaynaa ilaa ay aaqarana waa ishaynaynaa. Ani asaga waa is haysanaa, waxaan isku haysanana asaga waa ogyahay, anigana waa ogahay, ilaa ay aaqara waa isdaba soconaynaa. Laakiin aniga inuu fuustada noocaan oo kala Daahir Diin adiga iyo gruupka igu soo riixdaan, totally waxaan aqbalaya maan. Waxaan u baahanahay aniga caddayn, caddaynaan u baahanahay Daahir Calasow oo igu haayay oo igu dhahay shalay waa kuu haaya, caddaynta ii keen. Aniga maanta shalay maraka hoos diiday iyadoo la dhahay fiiri Daahir Diini, Daahir Diini iyadoo arrintan soo bixin ah waxaa laygu dhahay Roberto kiisa kugu soo wadaa, kiis aan ku dhegaysayaa, kiisaan kugu soo wadaa, kiiskan wuxuu noqon doonaa kiiska ugu xun abid aan kugu keenuu noqon doonaa. Hal mid Jaanisaad Aniga dadka wax duuba ma ihidi, aniga ciyaal suuq ma ahide inaad erow, aniga dadka wax duuba ma ihi, wallaahi bilaa talaahi.
Caddeyn ma haysaa? Caddeyn ma haysaa inuu saa kugu yidhi? Caddeyn ma haysaa?
Dhegeyso, waxaa laygu dhahay wan jaanisaa haysataa, jaaniska aa haysato waxaa waa nambarkan Zelle, nambar Zellean ku siinayaa, $5,000 u dir. Hell no, waa ku dhaa waxaa yeelaya maaha taas. Haddii aniga aad dembi ugu haysin barxaddaa keena. Salaa diiday iyadoon aniga sharafkaygii sumcaddeeda dhegeyso Daahir Diini.
Okay, dhegeyso. Yuu ku leeyahay u dir. Yuu ku leeyahay u dir.
Qof Maraykanka joogo Zellekiisa lagu soo dirayaa, $5,000 u dir. Aniga waa diiday. Markaan diiday dhibaatadaana igu bila Dhegeysaniyo niyo dhegeysaniyo
No, fiiri hadda day nin Daar Cali nin 5,000, nin 5,000 goobaya maahan iyo ninkaan waa ujeed waa la yaqaanaayo. Hayba loo dhamaysa.
Anigay dhegeysa marka.
Hay dhamaysa.
Haddeertaan aniga maraka hoos ha ila aadin adiga. Aniga maraka hoos uma baahni. Waxaan u baahanahay waa i dulmiseen, dhibaata ii geysateen, sharafkaygii sumcadeyda ku xadgudubteen, gabar walaashaha dulmisay aa igu dhahdeen FBI iyo CIA iyo safaarad iyo dowladda Kenya everywhere ay jirtaa arrintaa ma dhahdeen? Haa, dadkaasu caddaynay u baahan yihiin. Caddayn aniga aa igu qancin weyseen, se dadkaas ugu qancinaysin? Anigaabay qanci laadihiin oo dembiga dusha iga saari laadihiin, ama waa yeeshay ama waa gashay ama ma gelin, anigaaba idhahi laadihiine, see CIA iyo FBI da iyo dowladda Maraykanka aa uga dhaadhici rabtiin iyo dowladda Kenya qaladkan? Anaaba iga dhaadhici laadihiin oo dembiga igu cadday laadihiine. War anaa idiin taagan oo idin dhahoy, war aniga waxaan geystay anaa ka xaal marinaayo, anaanan dembiga dadka saaranayo.
Kaaga jawaabo last minute.
Ilma adeeryaalow, ii sheega dee.
Okay. Aan kaa jawaabo, aan ku jawaabo marka. Horta last markii ugu dambeysaan baan rabaa inaan kula hadlo.
Haye.
Niyow, waxaad tiri ma wax laygu soo caddeeyo.
Ha.
Caddeymo waa la hayaa, waana lagu hayaa si toos.
Haye, ma ii keentiin marka meesha maa nooga daartiin?
Waxaan kuu leenahay fiiri, caddayntaan kugu hayno videoga saddexaad ma aha waxaan public keeni karno. Waxaan kuu leenahay WhatsApp imow. WhatsAppku micnihiisu wuxuu yahay inaad kaamirada furatid, anigu aan furto, gabadhu ay furato, Daahir furto, videogana lagu tuso. Niyo adoo jaraynaya baad raaligelin bixinaysaa oo xalmarin bixinaysaa. Anaa hadda ku dhahayo.
Ee hadda ma ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba noo wada caddaysaan?
Kiiskan Hadda waa kuu sheegay public videogaas public lama keeni karaan ku yidhi. TikTok lama keeni karo, everybody akoonka waa laga xiraya. Maxaa kaa khaldan adiga?
Oo maxaa Oo maxaa ka xun haddartaan kanba public lama keenay hadda kanba anybody wuu haystaa, wuu og yahay, qof walbana waa aragteen waa tusiseen.
Fiiri qayimka Qayimka fiiri aan dhamaysan hadalkaaga maanta dhan baa hadlaysa, waa ku dhegeysanaya haysiida.
Adiga waxaad igu cad sug sug sug. Abba u kaadi hal mar hal mar hal mar hal mar Hal mar aan ku siinaa, dhegeyso. Hal mar aan ku siinaya. Gabardhanaad cawradeeda banaanka keenteen, dhegeyso, gabardhanaad cawradeeda banaanka keenteen, gabardhanaad ceebayseen oo aad tidhaaheen dembigaasi waxaasi waxaasay gashay aad dhahdeen, soo maahan? Okay, aniga ninkii galay dembigii soo maahay? Aniga anoo nin rag ee gabaraad sharafteeda ilaali weyseen, aniga waaya sharafteeda u ilaalinaysiin?
Okay, mudgal marka aan ku hadlay.
Gabar aad sharafteeda ilaalin weyseen ood banaanka keenteen oo fiidiyoyadeeda soo dhigteene, aniga waay aad sharafteeda u ilaalinaysiin haddeertaan oo fiidiyoga maxaa ummadda daawa karta walaalaha u leedihiin?
Dhegeyso. Anaa kaaga waa kaaga jawaabaya waa kaaga jawaabaya Roberto, waa kaaga jawaabaya.
Eh?
Roberto Calisow, waxa aan hadda hayno iyo waxa dadka la tusay waa kala duwan yihiin.
Eh?
Waxaan hadda dadka tusnay waxba maaha. Waxaan ka qarinay annagoo ilaalinayna qayimka iyo diinta iyo bisha Ramadaan.
Eh?
Videoga saddexaad aan ummadda ka hayno, haddaan ummadda u bandhigno, wallaahi bilaahi tallaahi, laba arrimood bay tegeysaa: ama adaa isdilaya ama qashinkaad guraysaa niyo. Runta ku sheegaya.
Wallaahi bilaa wallaahi taas ma dhacaysa Abu. Taas waxaa jeceshihiin waay, laakiin taas ma dhacaysa Abu.
Waxay sugu Daahir ha dhamaysto Rubaata Cali sugu boo Daahir wuu dhameeye.
Maya, waa ku sugaye. Maya, maanta oo dhan baa ku sugaye. Maxaa u jeceshahay oo la gubanaysaayoo maanta oo dhan? Why you interrupt me? Maxaa you interrupt garanaysa hadalkayga?
Raali noqo Daahir
May, no, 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 never, never. Adi soo dhamayso, waa ku sugayaa marka waa yahay.
Ha, markaaga waa ku sugaya, dhammaysa hadalka.
Haye, soo dhamayso.
Anna markayga iidaa inaad argacli. Ha, fiiri marka. Waxaan soo bandhignay waa waxaa la yidhahdaa Af Soomaali ahaan am English breaking news wey. Tii weyneed weli lama taaban, waa videoga saddexaad waa. Brother. Hadalkaaga waxaa ku jirtay $5,000. Hebel halkaa u dir. Iyo $5,000. Saacadda ii xiran $5,000 waa ka badanta. $5,000 is nothing. Waxay tahay lama arko. Adiga wax ku ahayn, aniis waxba ii ahayn, hana baarintii waxba u ahayn, Daahir bis waxba u ahayn. Brother. Niyo taas marka qiil kuu noqon mayso. Kiiskii unbaad isku weynaynaysaa hadda. Arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Shidadii unbaad sii waxaynaysaa. Niyow walaalkay baata, wiil Soomaaliyeed baata. Si sharaf leh, si xoogaalnimo baan kula hadlaya. Waxaad ogolaataa inagoo adoo dhowraya adiga wanaagaaga, adoo dhowraya adiga awlaadaada iyo caruurtaada iyo macnaha reerkaaga. Wallaahi waad adiga sharaftaada ku jirtaa inaad aqbashid wada hadalka. Niyow haddaad diiday waa diiday, choicekana adaa leh. Laakiin dadkana dhegeysanaya oo 11,000 oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Roberto, waxaa maanta diidan tahay inaad ka qoomamayso oo aad oran doonto maxaan u diiday baad arki doontaa. Waana ku salaamaya, anigu waa kaa tegaya. Waxaana baarantiyey adiguna maasan tahay inaad
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Daahiro, hadda adig idinkii adiga iyo Daahir waa meeshaana shalay igu ballamiseen oo waxaa igu dhahdeen waxaa caddeynaa haynaa, caddeynta aan hayna waa keenina igu dhahdeen. Haddeertaan inaa WhatsApp ila aadiin oo igu dhahdiin soo bax WhatsApp ilaa aad igu dhahdiin arrintan WhatsApp aan ku xalinayna igu dhahdiin, idinkoo waxaa arag dhibaato aad ii geysateen. Walaalow macano, horta waa laga fiican yahay taas, wax qurux badan maaha for real. Idaacadda marka laga hadlo, aniga magaceyga iyo sharafkeyga already waa ku dhesheen. Waxaan u baahanahay magaceyga iyo sharafkeyga inaad igu tirtaan ama inaad iga tirtaan. Aniga rabay waa diideen, waxaa taagan tahay waxaan hadda maraka hoosa hadda ku xalinaynaa oo haddeertaan aniga yaa la hadlaa tiri Anfac iyo adiga iyo Daahir Cali Suumiya.
Ha, saasuu dhahay iyo asaga.
Okay, saddexdiina aniga haddaan idinla hadlaayo, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga inaad dembiga aniga aan galay inaad igu tirtiin iyo inaad iga tirtiin oo bulshadan Soomaaliyeed ee aad igu ceebayseen ama aad khaladkayga toos ii saartiin oo nin dembigiisii galay aan noqdo aysan ahayn. Soo bax maraka hoosa wax ku xalinaynaa, annagaa hoos u dhaqeyno. Haddii aniga even xitaa hoos oo raal ahaa oo baxa laygu dhaho, maxay ii taray abow? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay ii taraysaa? Aniga already magaci waa iga disheen, sharaf dhac iyo sumcad, awlaadeyda dhibaatada u yaraysateen. Maxay tahay maanta aabahooda meeshaan lagu haystaa? Anigu war baa xaaskayga maxay warshitiin, maxay is leedahay? Maxay ku fikiraysaa? Haddii waxaan way already way aragtayba soo maahan. Aniga waxaan u baahanahay caddayn, caddaynaan u baahanahay. Ilmo adeeryaalow, caddayn isiiya, idila aniga toos ii dila dee. Magaciga iga disteen hadda, aniga toos ii dila no.